Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arday, waxaa noo soo dhammaaday module 2, waa soo cunnay, ma fahanteen? Kii nugu dambeeyey waxa uu ahaay qaybta oo more on arrayska oo example functions nugu dambeeyey. Qaybta marka waxaan geli doonaa qayb loo yaqaano JavaScript behind the scenes. Qaybta waxay noqon doontaa qayb oo ah theory. Marka waxaa ka dhaca daha gadaashiisa. Nagu moogta waa iska isticmaalnaa luqadii, laakiin waxaan ku bari doonaa war waxaan see koorka markaa qortay xaggee lala aadaa, see waxaan jawaabta noo maxaa qortay, result lagu siiyey, see ku dhacan, waxaan ayaa arki doonaa. Hor intaan taas gelinin, waxaan arki doonaa JavaScript evolution soo martay, ECMAScript iyo ECMAScript 16 kii. Xaalihii horta ECMAScript goyn la ah oo old waay ah, ECMAScript 15 waa old. Var ka mid ah varyaal badan loo isticmaalo, waxaa la dhahaa old waay. Waxaa ku xun waxaa ka mid ah function scoped, hoisted, can cause bugs. Kuwaan waa soo aragnay wax lagala jeedo. Haddaa tira ma aqaana dar dagaal waa. Function scoped maxaa lagala jeedaa? Functionka variable wax lagu dhex declare gareeyo banaanka lagama isticmaali karo, banaanka waa laga isticmaalayo. Markii uu variable function scope maxaa waaye? Wix ama hoisted ha noqoto. For example, wax function declare gareysay, variable ku dhex qoran, variable banaanka laga isticmaali karaa marka la joogo variable. Maxaa old version ka mid taha. Sidoo kale no arrows, arrow functions soo qaadan lagama aqoonba. Class waxaa template strings iyo lama aqoon. Template strings maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa mujeeda anaa kusi doonaa template string la dhahaa, lagama aqoon. Laakiin MS 16 waa modern oo ah let iyo const ku dartay, waa block scope ku dartay oo qaab ugu fiican loo badbaadi karo ah. Block scope variable, example block qorto, block waxa la yidhaha soo aragnayaa. Blockgaas wixii lagu dhex declare gareeyo banaan lagama isticmaali karo, saas laga jeedaa. Marka sidoo kale waxaa la yimid, waxaa ka mid ahaa arrow functionska adna soo qaadanay. Template literal, template literal haddaa maqashay mujda calaamadaas tilde mujeedaa, template literal loo yaqaan. Example hi, waxaa rabtaa inaad isu qabatid shay gacanta static ah iyo shay dynamic isu qabatid. Maxaa dhahay hadda hi oo kale waa bahalka waxaa la yirahdaa waa static. Name oo kale ama function meeshaas dhex joog, kaas oo dynamic ah, see isula qaban kartaa, see macnaha see isku dhisi kartaa? Waxaa loo yaqaanaa template literals. Sidoo kale classeska, destructuringka, destruction waa soo aragnaa qaabka destruction. Mida kalow waxaan ku aragnaa waxa loo yaqaano meesha iska dira. Waxaan soo aragnaa si loo destructure galay objectiska, laakiin weli ma aragta array la destructure galayha. Ayada adaa kaa raba inaad soo baratid. Destruction waa fahantay, adaa kaa rabaa. Sidoo kale spread operator waan soo aragnaa, calaamad dot ah maxay ahayd? Waa copy aa loo isticmaalaa. Marka qaybta waa qaybta waxaa la yihahdaa evolution oo soo martay. Qaybta dhigina furo marka waa qaybta waxaa loo yaqaan sidee JavaScript u shaqeysaa. Horta code aa qortay, codeka markaa qorto waxaa lagu daabacay codekan meeqa marxaladu soo maray in codekan la qoraahi, meeqa marxaladu soo maray adeer, see codekan loo turjumay. For example, codekaato kow markaa code qorto maxaa la sameeyaa? Parsing waxa la yidhaha. Codekaa la qabanaa, waxaa loo bedelaa AST, waxaa loo yaqaan abstract syntax tree. Waa qaab codeka la qabtaa, waa la structure gareeyaa si loo run gareeyo. Yacni structure markaas luqada walba waxaa la structurekeeda, structure syntaxki luqadan ay leedahay qaab tree loo diyaarina, waa la diyaarinaa. Code soo dhiibtay, codeka la qabana, waxaa loo diyaarinaa qaab yacni la fahmi karo oo machiinka uu fahmi karo loo diyaarinaa. Marka la diyaariyo, compilation maaha, compilationka qabanaya si uu qabanaa wuxuu bedelaa optimized bytecode, oo macnaha machiinkii mashiinada ay leedahay V8 oo kale, machineska ay leedahay JavaScript oo lagu turjumo ayaa qabanaya. Kabacdi loo turjumaa. Baa marka la turjumo maxaa dhacaya? Execution, in kolka la run gareeyo. Marka waa la kiciyey, soo maaha? Waa la run gareeyey. Runs in code stack. Waxaa jirta niyo qofka yaqaana walaa qofka uu yaqaano waxaa loo yaqaan data structure. Qof soo qaata stack iyo waxyaalahaas uu arka uu soo bartay stack la yidhaha fast in fast out, fast in, I hope and fast in fast out. I hope in qaab inuu xisaabiso. Macnaha waxa waaye waxaa jira waxa loo yaqaan stack iyo heap. Inta arki doonaan waxay kala duwan yihiin. Marka qaabka loo bedela kabacdi maxaa waaye? Memory managementiga, garbage collection waxa la yidhaha jira. Maxaa waaye garbage collection? Wuxuu qabanaa datada unusedka aa laga saaraa, yacni si lagu siiyo xog saxa lagu siiyo. Kabacdi sidaas codeka loo turjumaa. For example, meesha waxaa nugu qoran code, waxaa nugu qoran function. Muxuu sameynaa? Function caadi waa wuxuu u soo celinaa hello iyo name, magaca loo soo baaso. Functionkaasi si result oo ii siiyo meeqa marxaladoo maraa? Maxaa ma kuwaad function declaration? Maxaa horta function declarationka? Waa kan qaabka maxaa loo yaqaanaa horta? Guud ahaan maxaa loo yaqaanaa baalka nooca? Maxaa loo yaqaanaa? Function declaration loo yaqaanaa. Function haddii lagu bilaabo maxaa loo yaqaanaa? Function declaration.
Kow, maxaa soo qabta horta? What? What? Ah, function declaration horta waa lasoo qabta. Maxaa ku xiga? Identifier. Maxaa lagu aqoonsanaa? Maxaa lasoo qabtay? Function declaration kan waa lasoo qabtay, soo maaha? Maxaa ku xiga? Create waa function, soo maaha? Haddana waa lasoo qabtay. Maxaa lasoo qabtay? Create oo function declaration oo bahalkii haddana saaman u ahaataba saana macaanba naga xir. Maxaa nugu xiga? Identifier kale kee waaye? Waa name. Asna waa identifier kale, isna waa lasoo qabtay. Intaan waa lasoo qabtay, intaan waa lagu hayaa. Maxaa la tegaa? Block-gi. Ma fahanta? Block statement maxaa la yidhaha? Calaamadan eer dhowr mar ku sharaxay, 10 mar baa ka sharaxay. Maxaa lasoo galaa? Block statement. Maxaa waaye hadda? Maxaa ku xigay? Block statement yaa lasoo galay. Waa kana block statementiga aan lasoo galay. I weyne dhahba. Block statementiga lasoo galay, kan dalaqaa lasoo yidhi, mujeedaa? Maxaa ku xigay? Return statement. Eer maxaa return statement? Miyaan kusoo barin statement? Maxaa la dhahaa line-kan? Maxaa la dhahaa line-kan? Return statement yaa la dhahaa. Hadda maxaa lasoo galay? Return statementigii. Maxaa ku sii xiga? Template literals. Aawe? Waa kan template literal. Aawe? Waa kan. Maxaa soo galay? Template literals. Haddana waa si kala jir. Maxaa u soo horeeya? Hello. Hello waa lasoo qabtay. Maxaa ku sii xiga? Name. War ilma adeerayaalo, baasha meesa fadhin yah. Qaabkan in lagu soo daabac magacaaga intaanu mara adeer ayaa ama qaab u shaqeysa waayo. Adan waxaa kasii baar kan waxaa loo yaqaanaa data typeska. Waxaa loo yaqaanaa primitives. Horaan kugu sheegay, waan dhahaa primitives iyo reference waa arki doonaa. Maxay yihiin marka? Maxay yihiin marka primitives iyo reference? Maxay kala duwan yihiin? Primitive data types waxaa lagu kaydiyaa stack ayaa lagu kaydiyaa. Stack qaabka u shaqeeya waa arki doonaa asagana. Maxaa ka mid ah typeska aan soo qaadan? String, number iyo boolean iyo number undef. Waxaa loo yaqaanaa waa data typeska qaybta loo yaqaano primitiveska. Maxaa passed by value, copied when assigned. Maxaa laga jeedaa? Variable maxaa ku kaydisay? Let waxaa dhahday a waxaa ugu shubtaa 10 ugu shubaa dhahday. Haddana b aa imaatay. B waxaa tahay ugu shubtaa a. Hadda b da maxay haysaa? Yaa sheegi kara? 10 ay haysaa, waayo qiimihii ay haysay a lagu shubo, soo ma? 10 ay haysaa. Hadda b maxaa dhahay? B waxa ay ugu shubtaa 20 aa dhaha. Marka haddii aan daabaco a, waxaan dhahay a i daabac. A maxay daabici doontaa? Waayo a 10ay daabici doontaa, 10 ayay daabici doontaa, sababtoo ah a ayada xaba lagama bedelin. B a isticmaasha keliya ee ayaa xaba lagama bedelin. Waxaa loo yaqaan stack. Wuxuu ku fiican ka mid ah maxaa erey terminology waxaa loo yaqaanaa identification. Waxaa lagala jeedaa in aan la isku qaldin wax isa galay ma leh. Variable-ka in variable kala duwan yihiin. Stacka wuxuu iska leeyahay, wuxuu isla dabeecadda iska leh. Waxaa kuu soo haray reference types. Waxaa ka mid ah objectskii, arrayskii, functionskii, date. Waxay isticmaalaan waxa loo yaqaana heap. Heap muxuu yahay asaga horta? Heap wax kale maahan, qaabka dhitan loo keedinayo, qaabka dhitan loo maamulayo. Heap wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano reference. Wuxuu point gareeyaa isla, for example, intaa kuu sharaxo. Object one aa dhahday, object one ku dilaa gareey, maadaama isaga object iyo array uu ku shaqeeyo reference uu yihiin. Object yaa dhahday, waxaad ku keydisay name Alice. Object two aa dhahday, maxaa ku keydisay? Object one. Object two hadda muxuu hayaa? Intaan hayaa, soo maaha? Reference same memory. Object two iyo object one hal memory qaadan doonaa. Mid fahanta? Hadda object two waxay ka bedela magacaa ka bedelay. Hadda haddii object one aan daabaco, maxuu haystaa is leedihiin? Yaa ii sheegi kara? Ma wuxuu haystaa Alice? Ma haysto. Bob oo haystaa. Sabab isweydiinaysaa. Waxaa loo yaqaanaa reference ayaa loo yaqaanaa. For example, objectigan haddii uu object one, soo maahan? Object one wuxuu isticmaalay horta kow intaan markii la qabto memory lagu keydinaa, soo ma? Xogtaa memory lagu keydinaa, soo ma? Memory markii lagu keydinayey, waxaa lagu keydiyey name Alice lagu keydiyey. Cali memory lagu keydiyey. Object two aa imaaday. Haddana maxaa la dhahay? Object one ku keydi. Object two isla same memory waxaa lagu keydin doonaa kii hore lagu keedi doonaa. Isla same memory waxaa qaadan doonaan object two, object one maxaa isla qaadan doonaan? Same memory haystaan oo name wax isla haystaan, Alice isla haystaan. Haddaan magacii isla haysteen aan bedelo, ka waran? Alice meeshu ka bixi doonaa, waa soo geli doonaa. Sababtoo ah maxaa waaye?
Waxaa isbedelada meeshii isla isticmaal same memory isla isticmaalayeen. Cali soo bixi doonaa, Bob soo geli doonaa. Laakiin referencing maxaa waaye? Hadda aadii kore haddii lii daabaco aada aa weli haystaa, wixii soo ka bedel waxba kama gelin. Waxaa loo yaqaanaa primitive, kan waxaa loo yaqaanaa reference. Walaa misla fahanay? Inta inaad fahantaa jeclaa lahay, waad ila fahantay. Waxaa table meesha ku yaal, table yar, primitive typeska waa kuwaana. Waxaa lagu kaydiyaa stack, lagu kaydiyaa stackgana xoogaa dhaqso badan, faster waaye. Marka la joogo reference object iyo arrayskana, isaga wuxuu yahay slower. Marka adigaana shaqadan shaqa ku taala maahan inaad iska fahanto oo la kuusoo qabto maahane, shaqa lagaga baahan yahay inaad fahanto maba ahanba, adeer. Laakiin object reference typeska inaad fahanto khasab waaye. Intuu kaydisa xogta haddana mar labaad ka isticmaashid, kii hore hawada la cuni doonaa. Waa reference isticmaasha array object qaabka u shaqeeyaan. Haddaa isticmaalaysid, waxaa la yidhahdaa primitiveska, ma la bedeli doono, waayo waxay kala isticmaalayaan memory kala duwan isticmaala. Hadda A memory gooniya la sii doonaa, B na memory gooniya aa la sii doonaa. Computerka marka lagu kaydinaya xogtan waa lama kala duwan lagu kaydin doonaa, laakiin object markay tahay same memory isticmaali doonaa. Waa inta misla fahanay? Intaasna waa naga soo xiran tahay. Misla garan, adeeryaal? Waxaan geli doonaa insha Allah qaybta aan caadi ahayn oo loo yaqaan intermediate JavaScript. Waa meesha dhexdhexaadka, ninkii xoogaa usoo wareeray, xoogaa usoo fadhiisatay qaybta basicska, meesha insha Allah asana kusii fadhiisan doontaa insha Allah. Halkaa cashina ku ekaa doonaa. Module 3 intaas ku egyahay. Module 4 ga doonaa insha Allah cashina soo socda. Nabaday.